Ugu horeyn waxaad soo kicinaysaa Play Storeka, mobilkaaga tegeysaa. Marka Play Storeka soo tagto, insha Allah, halkaas searchta waad ku qoraysaa WhatsApp-ka doonayso, WhatsApp baa lagu qoraysaa. Marka WhatsApp qorto, insha Allah, aniga WhatsAppkaygu igu jiraa oo open buu leeyahay, laakiin adiga la dhow wuxuu qoranaa install. Halkaa install ku qorantay baa taabanay. Marka insha Allah kadibna waxaad soo tegeysaa screenka mobilka, shaashada soo tegeysaa, programska WhatsApp baad soo kicinaysaa. Marka halkan buu ka saaray "continue and agree" ku leeyahay. Marka halkaas taabanaysaa oo ku dhufanaysaa, insha Allah. Marka furaha isaga toos isu gelinayo waa 252 Soomaaliya, laakiin waad halkaa gashanaysaa lambarka leedahay ama Telesom ama Hormuud, hadba shirkadda ka isticmaasho lambarkeeda ayaad halkaa gelinaysaa. Intaa kadib next ayaad leedahay, okay baad odhanaysaa, halkaa ay taaban tahay. Insha Allah code buu isku diraa. Codeka markuu isku soo diro, codeka lambarka hayso ayuu kugu soo dhacaa. Hadduu mobile ku jiro, insha Allah, si toos isu gelinaa. Markaa toos buu isu geliyey. Markaas magacaad ku qoraysaa, magaca oo aad baalka WhatsApp ku isticmaal rabto halkaa ku qoraysaa.
Kadibna waxaa la hadlaysaa dadkii macnaha ku save garaysnaa. Xagaas saraad qofka ku save garaysan searchkaas ku qoraysaa magaciisa, halkaas kaga soo baxaa, halkaas kala hadlaysaa, insha Allah. Sameysay imika.